Muddooyinkii la soo dhaafay, shaqada dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo waxaa marar kala duwan hareeyay khilaafyo iyo is-afgaranwaa u dhexeeya duqa degmada iyo xubnaha golaha deegaanka degmada Gaalkacyo. Khilaafyadan oo mararka qaar sababay hakad ku yimaada shaqooyinka maamulka degmada ayaa noqday arrin si weyn u soo jiidatay dareenka bulshada. Gaalkacyo waa xarunta gobolka Mudug. Waa magaalo leh dhaqdhaqaaq ganacsi, koror dadweyne iyo fursado horumarineed oo ballaaran. Laakiin marka la eego adeegyada bulshada, horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha iyo maamulka degmada, waxaa is soo taraya su'aalo ay shacabku isweydiinayaan, kuwaas oo ay ka mid yihiin: maxaa fadhiid ka dhigay shaqada dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo? Maxaa sababay in mashaariic badan ay gaabis noqdaan? Maxayse yihiin caqabadaha dhabta ah ee hortaagan maamulka degmada Gaalkacyo? Warbaahinta Mudug Online waxay barnaamijkan gaarka ah ku eegaysaa waxyaabaha fadhiidka ka dhigay shaqada dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo. Gaalkacyo sannadihii u dambeeyey si weyn ayay u korortay. Dad badan ayaa ku soo barakacay magaalada, ganacsiyaduna way bateen. Laakiin koritaanka magaaladu ma la socdaa horumarinta adeegyada bulshada? Marar badan waxaa soo baxay khilaafyo iyo is-afgaranwaa u dhexeeya maamulka degmada iyo golaha deegaanka degmada Gaalkacyo. Dadka falanqeeya arrimaha dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo waxay sheegayaan in marka wada shaqayntu daciifto ay adkaato in la gaaro go'aamo waaweyn. Khilaaf kasta oo daba dheeraada wuxuu saameyn ku yeelan karaa qorshayaasha horumarineed ee degmada Gaalkacyo. Waxaase isweydiin mudan, khilaafyadani ma yihiin sababta ugu weyn ee gaabiska ka dhigay shaqada dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo? Shacabka qaar ayaa qaba in baahida magaaladu ay ka weyn tahay awoodda dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo. Marka dakhligu yaraado, mashaariicdu way gaabiyaan, adeegyaduna way xadidmaan. Dakhliga oo kooban. Dowlad kasta oo hoose waxay ku shaqaysaa dakhliga ay aruuriso. Mas'uuliyiintii hore iyo falanqeeyayaal badan ayaa tilmaamaya in dakhliga degmadu aanu ku filnayn baahida sii kordhaysa ee magaalada Gaalkacyo. Khilaafyada maamul iyo kuwa siyaasadeed ee hareeyay degmada Gaalkacyo. Marar badan waxaa soo baxay khilaafyo iyo is-afgaranwaa u dhexeeya maamulka degmada iyo golaha deegaanka degmada Gaalkacyo. Khubarada dhanka maamulku waxay sheegayaan in marka wada shaqayntu daciifto ay adkaato in la gaaro go'aamo waaweyn oo wax weyn u tari lahaa shaqada dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo. Qaar ka mid ah bulshada ayaa qaba in loo baahan yahay daahfurnaan dheeraad ah, isla xisaabtan joogto ah, iyo xog wadaag ku saabsan dakhliga iyo kharashaadka degmada Gaalkacyo. Kalsoonida shacabka ayaa si dhow ugu xiran sida ay u arkaan daahfurnaanta maamulka degmada Gaalkacyo. Maxaa laga dhaxlay shaqada fadhiidka ah ee degmada Gaalkacyo? Marka maamulka degmadu uu gaabis noqdo, saameyntu waxay si toos ah ugu dhacdaa shacabka. Waxaa dib u dhaca mashaariicda horumarineed, waxaa yaraada kalsoonida bulshada, waxaa adkaata soo jiidashada maalgashiga, waxaana hoos u dhaca rajada laga qabo adeegyada dowladda hoose ee degmada.
Wuxuu u yaallaa reer Mudug oo ay ugu horreeyaan dadka reer Gaalkacyo, hadday tahay dowladda, hadday tahay ganacsatada iyo hadday tahay bulshadaba. Dadku waxay isku darsadaan ayaa waxu noqda. Sideedana magaalo waxay ku dhisantaa canshuur. Magaalo waxay ku dhisantaa canshuur, dadka oo canshuurta bixiya. Waxaa ku xiga dadka gobolka jooga, qurba joogta gobolka Mudug. Mudug wuxuu leeyahay qurba joog aad u ballaaran oo adduunka darafihiisa joogta.
Runtii aad baan ugu faraxsanahay. Anugu waa qurba joogtana waa ka mid ahay, qorax joogtana waa ka mid ahay. Mashruuca kan oo magaaladan Gaalkacyo oo ay ugu horayso wax ka qabadka ama jidadka ha ahaato ama biyo bixinta ha ahaato ama ha ahaato dayactirka iskuullada iyo meelaha muraayadda dowladnimada u ah, waa wax aad muhiim u ah. Waxaa la rabaa, waxaan joogi jiray waddanka Indiya waa oo arday baan ka ahaa. Waddanka Indiya xaafad walba 200 oo guriba dadku subax intay kacaan subaxa Sabtida bay waxay nadiifiyaan dariiqyada guryahooda, waxay ka qaadaan qashinka, waxay ka qaadaan lirirka waxa lagu tuuray. Dadkaa samaynaya, lacagna kuma qaataan. Qofku wuxuu soo kacayaa subxii halka saaca subaxnimo, wuxuu gashanayaa hal maro oo caan ku ah oo qofkii inuu yahay qofkii waddada ka shaqaynayey. Bac buu wataa, xaaqin buu wataa. Qofkaasi wuxuu shaqaynayaa ilaa 4 saaco subaxnimo. Magaaladaas haddaad soo baxdid ma arkaysid wax qashin oo bannaanka yaalla. Mas-uuliyadda magaalada ay tahay in lagu qurxiyaa waa mas-uuliyad wadareed, wax maamul iyo dowlad gooniya saaran ma ahan. Waxaa laynaga rabaa, waxaa lay ruqo ninkii lahaa dabada hayo ma kacdo, saynta hayo ma kacdo. Reer Mudugow, reer Gaalkacyoodow, innagaa laynaga rabaa horta kow subaxi intaan kacno inaan ka shaqayno nadaafadda magaaladan. Gobolkani waxa weeye waa gobolka saddexaad oo Soomaaliya ugu weyn. Soomaaliya waxaa la yidhaha dhul ahaan gobolka Bari baa ugu weyn, waxaa ku xiga Gedo, waxaa ku xiga gobolka Mudug. Maanta Mudug wuxuu leeyahay deked caalami ah. Waxay ahayd magaaladan dadku intay kacaan oo jidkooda dhistaan oo dekedooda hormariyaan oo magaaladooda nadiifiyaan, qiimaha guryaha ku yaalla real estate-ka magaalada tani waxay la qiimo noqon lahaayeen kuwa caalamka ku yaalla. Yaynaan hay-ad waxba ka sugin, hay-ado gaar ayaynaan wax ka sugin. Waa inaan innagu isku kalsoonaannaa, waana qaban karnaa. Waxaan u baahannahay inaan nafteenna aaminno, inaan Ilaahay aaminno. Dowladnimadana waxaan ka doonaynaa dadka maamulka noo hayaa inay shaqadaasi daacada noogu qabtaan. Waa mas-uuliyad, qofkii mas-uuliyadda loo dhiibay inuu ka soo baxo. Laakiin ogaada, qof kasta oo halkan fadhiya ayay mas-uuliyaddaasi saaran tahay. Guri Gaalkacyo waxay leedahay potential aad u weyn, mustaqbal fiican bay leedahay. Siday ay tahayna uma ekaan karto. Yaynaan marka dhihin dowladdaa mas-uulka, hebel baa mas-uulka, guruub baa mas-uulka, kama ahan, kulligeen baa mas-uulka.
Gaalkacyo waxay ka mid tahay degmooyinka Puntland oo leh golo deegaan oo si dimuqraadi ah loo soo doortay. Khilaafyada maamul iyo kuwa siyaasadeed ee hareeyay degmada Gaalkacyo. Marar badan waxaa soo baxay khilaafyo iyo is-afgaranwaa u dhexeeya maamulka degmada iyo golaha deegaanka degmada Gaalkacyo. Khubarada dhanka maamulka waxay sheegayaan in marka wada shaqayntu daciifto ay adkaato in la gaaro go'aamo waaweyn oo wax weyn u tari lahaa shaqada dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo. Khilaaf kasta oo daba dheeraada wuxuu saameyn ku yeelan karaa qorshayaasha horumarineed ee degmada. Xalka iyo mustaqbalka degmada Gaalkacyo. Khubarada dhanka maamulka waxay isku raacsan yihiin in xalku uu ku jiro wada shaqayn dhab ah oo dhex marta duqa degmada iyo golihiisa deegaanka, daahfurnaan maaliyadeed oo degmadu yeelato, kordhinta dakhliga degmada, dardargelinta adeegyada bulshada iyo ka qaybgalka shacabka ee go'aan qaadashada degmada Gaalkacyo. Gaalkacyo waxay leedahay fursado badan, balse fursadahaasi waxay u baahan yihiin hoggaan midaysan iyo qorshayaal cadcad. Gunta iyo gunaanadka. Gaalkacyo maanta waxay taagan tahay meel muhiim ah. Waxay leedahay fursado waaweyn oo horumarineed, laakiin sidoo kale waxay wajahaysaa caqabado waaweyn oo culus. Su'aasha ugu weyn ee hortaal shacabka ayaa ah: ma awoodi doontaa dowladda hoose inay ka baxdo fadhiidka iyo gaabiska lagu eedeynayo, mise caqabadaha jira ayaa sii socon doona? Jawaabta su'aashan waxaa bixin doona waqtiga, hoggaanka iyo sida mas'uuliyiintu uga jawaabaan baahiyaha bulshada degmada Gaalkacyo.
Warbaahinta Mudug Online kala soco wararka iyo warbixinada la xiriira horumarinta iyo hal-abuurka bulshada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Annagoo hadba diiradda saarana mowduucyada iyo barnaamijyada gaarka ah ee la xiriira arrimaha bulshada, hadba sida ay u kala muhiimsan yihiin deegaanada iyo dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan.